قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeena caawa wuxuu noqonayaa darsigii 82aad ee tafsiirka suuratu Huud. Cashirkeennuna wuxuu ka bilaamayaa aayadda 89aad ee suuratu Huud ka mid ah. Waxaynu ku jirnay qisadii Nebiyullaahi Huud iyo qowmkiisa. Waxaynu ku jiray, cafwan, qisadii Nebiyullaahi Shucayb iyo qowmkiisa dhex martay baa Ilaahay inooga warramay. Sida aynu ka daalacanaynay taariikhaha ambiyada, nebi walba ummadda loo diro marka towxiidka uu kala hadlo, cudurka labaad ee dilaaga ah ee ummaddaas caqiide ahaan iyo dadnimo ahaan iyo damiir ahaanba u baabi'iya ayuu Rabbi kala hadlayay subxaanahu wa tacaala. Waa inaga arkaynay Nebiyullaahi Luut calayhi salaatu wasalaam bacda atawxiid wuxuu kala hadlayay faaxishadii ay barteen adduunka, faaxishada iyaga ugu horreeyey wax dhaqanka noocaas oo kalea la yimaado. Nebi walba ummaddaasi waxay nabarka ku yaalleen dhaymaha u baahan oo haddii taa laga toosiyo inta kale ay sahlanaan kari lahayd ayaa marka ugu horraysa diiradda la saarayay. Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam ummaddiisu cudur bay lahayd walaf ah oo iimaan darro ah oo kalsooni maalkooda aanay ku kalsoonayne xaqa bini'aadmiga iyo maalka bini'aadmiga walow haba yaraadee kaasay ku walfeen oo naftu ay ka raacdayoo Ay u qabaan in maalkooda ay kordhinayso, ama qofka waxaa sameeyaa inuu xariif yahay nidaamka baayac mushtariga aada iyo aada ugu fiican. Cudurka towxiidka u soo raacaya oo mushrikiin bay ahaayeene, in towxiidka hadduu ka saxmo, masalada labaadee la raacinaya waxay ahayd awfulkayla waalmiisaan. Dad yahow, xuquuqda bini aadmiga, xaqna waa xaq Ilaahay, xaqna waa xaqa aadamaha. Beegga iyo bardaanka iska wanaajiya ayuu ku lahaa Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam. Dadka in yarba waxay moodaysaa marka qadiyadda xuquuqda bini aadmiga iyo kaylka iyo miisaanku inuu soo gelaya un beegga iyo bardaanka. Waxaa soo gelaya dherarka iyo waarka dharka la kala iibsanayo. Shaygan lagu heshiiyey in wax lagu kala iibsado waarka ah, hadduu intuu loox yar u samaysto sentimitiraad uu ka gooyo oo dadka uu ugu mitiriyo, sentimitiraad yari si ay ugu hadhaan, waa takhfiif. Haddii ninka macallimka ah ee wakhtigiisa aad ka iibsatay, wakhtigaasi wuxuu leeyahay sargooyo halbeega, waa saacadda. Macallimku wuxuu wax kaaga iibsaday ood lacag ku siinaysaa waxa weeyaan waa timeka iyo manhajka aad u qabatee tiraa intaasoo saacadood baan kaa iibsaday, waa halbeeg. Intaasoo casharna inaad ardayda u dhigto baan kaa rabaa. Haddii uu wakhtigii wax ka yacni nusqaamiyo ama xiisadihii loogu talagalay ardayda uu ka nuqsaamiyo, khafafa almiisaan, miisaankii wuu yani hoos buu u dhigay, waana lagu cadaab mudaysanaya. Waxaa taasoo hoosgelaya wasaaradaha iyo shaqaalaha dowladda maalan, haddii loogu talagalay inuu wakhtigiisa ka iibiyo ummadda, ninka wasiirkii wuxuu shaqaalo weyey waa ummadda, agaasimu wuxuu shaqaalo weyey waa ummadda, waxuu meesha u fadhiyaana waa ummadda, waxay ka iibsatay ummaddu wakhtigiisa. Waxaana haaliban loogu talagalay 8 saacadood inuu ummadda u shaqeeyo si hagar la'aana. Hadduu intuu 9-ka iska soo fadhiisto, 11-kana uu yidhaahdo waan iska baxayaa, waa khaa'in weeyaan. Khafafa almiisaan, miisaankii waa khafiifiyey. Hadduu ruuxu islaanta yaree tamaandhada iibinaysa ee suuqa fadhida, daasadda yaray tamaandhada ku miisaan hadday hareeraha ka soo gargaraacdo, weligeed haddaad iminka suuqa marto, daasadda yaree saliidda mid hoosta ka soo gargaraacan arki maysid. Haddii hoosta laga garaaco waxay qaadanaysaa miisaan badan, haddii hareeraha laga soo garaacana waxaa yaraanaya inta meesha ku dhacaysa. Heer bay gaadheen ilaa fidhiqada yaree gaaska lagu miiso inay hoosta ka soo tumaan in yar, si intaa yaray soo dacsan tahay ay gaaskii wax uga dhinto. Waa nidaamkii qowmkii Ilaahay ku halaagay kulaylka iyo barakadarrada maalka. Qowmkan reer Shucayb waa garanaysaan markay takhfiif alkeyl walmiisaan la yimaadeen oo xuquuqdii bini'aadmiga ay nuqsaamiyeen, inuu Ilaahay dul keenay daruur cadaab ah, daruur cadaab ah ayuu Ilaahay dul keenay. Marka waxaa muhiima qofku heshiiskanuu gelayo hadduu halbeeg leeyahay, ama saacad ha noqoto, ama mitir ha noqoto, ama maxaanku idhaha kiilo ha noqoto, ama galaan ha noqoto, waxa wax lagu kala beeganayaa halbeeg hadduu leeyahay, halbeeggaa uu wacadka ku galay ee uu kugula heshiiyey inuu fuliyo weeyaan. Waana masalada Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam uu uga maaro waayey qowmkiisii. Markii ay taa ka hadhi waayeenna waata Ilaahay daruur cadaab ah uu dul keenay. Bal huwa ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim tudamiru kula shayin biamri rabbi. Waa dabayl hanfi iyo kulayl wadata. Nebiyullaahi Shucayb qowmkiisu ilmo Nebi Aadam bay ahaayeen, innaguna ilmo Nebi Aadam baynu nahay. Haddii qaladkii ummadihii hore ay ku dhaceen aan ka waantoobi weyno, waa suurtagal cadaabkii ummadaha hore loogu goodiyey inuu iman karo. Markaa miisaanka ha la yska ilaaliyo iyo bardaanka, oo kiiloogan wax lagu miisayo iyo cadaaladda inay riishaddu bartamaha taaganta iska hubi si aanad ugu cadaab mutaysanin. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala Nebiyullaahi Shucayb oo qowmkiisii la hadlaya ayuu Ilaahay inooga warramayey. Markaasaa Nebiyullaahi Shucayb waxay ku yidhaahdeen, Qaaluu yaa Shucaybu asalaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una aw an nafcala fii amwaalina maa nashaa. Ma diintaada iyo salaadahaagana kuu waxyooday oo annaga inayna maamulaan doonaya? Maxaa diinta iyo maamulka bannaanka kala galay ayay yidhaahdeen. Salaadaadu salaad ha ku ahto, laakiin shu'uunta maxaanku idhaha bannaanka ha soo faragelinin. Innaka la anta alxaliimu arashiid. Haddaad taa inaad wax ka beddesho doonayso, allayle xikmad badan baad wadataa. Rashiid yacni rashiidna waa taa nin toosan, waa tahakum. Qaala yaa qowmi ara'aytum in kuntu calaa bayinati min rabbi. Wuxuu ku yidhi qowmkayow, bal waxaad iiga warrantaan haddaan daliil iyo bayine ku taaganahay min rabbi, xagga rabbigay aan ka haysto, warasaqanii minhu risqan xasanan, oo aanan waxba idiin daba fadhino, aniguba aan hodan ahay. Warasaqanii uu iigu arsaaqay minhu xaggiisa risqan xasanan, arsaaq wacanna aan haysto, oo nin maanta idin tuugtamaya ama anigu baac mushtari weyn baan ahaye, khayaamadan aad waddaan inaan idiin daba mara aanan doonayn, bal arrinkaa ka warrama, maxay idinla tahay? Wamaa uriidu, ma damacsani an wamaa uriidu an ukhaalifakum, ma raba inaan idiin weydaarto oon idiin gadaal maro, ilaa maa shayga anhaakum canhu, waxaan idinka reebayo inaan anigu sameeya ma rabo. Waa cudur weyn ninka caalimka ah ee intuu dadka wax u sheegaya haddana wuxuu dadka ka nahyinayay dadka u daba maraya. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Yaa waacid annaasi wacid nafsak baa ka dhacaysa. Kaagan dadka wacdiyayo adigaa habowsana dadka wacdi, naftaada wacdi baa lagu odhanaya. Dhadhan samayn mayso amarkaad dadka yani nahyigaad dadka ka reebaysa haddaad adigu wixii aad dadka ka reebaysa aad samaynayso. Nebiyullaahi Shucayb wuxuu u bayaamiyey, anigu ma rabo inaan idiin gadaal maro waxaan idinka nahyinayo. In uriidu maa uriidu, ma rabo ila alislaaxa ma statactu, inaan wax toosiye un baan rabaa intii karaankayga ah. Wamaa tawfiiqii, waafajintayduna ma ahaanin ilaa bilaahi, xagga eebbe mooyaane. Calayhi tawakaltu, isaga Ilaahay baan tala saartay. Wa ilayhi, xaggiisa un baan uniibu ay arjicu, aanu laabanaya. Marka uu la hadlo wuxuu yidhi, niman yow, hinaasaha iyo xiqdiga idinku jira ee aad ka hinaasteen ma Shucayb baa nebi noqday, dad badan bay taasu diinta ka hor taagan tahay. Hinaasaha iyo khilaafku yuu xaqa idinka hor joogsanin. Wayaa qowmi, qowmkayow, laa yajrimannakum, yuu idinku xambaarin shiqaaqii, aniga intaa i khilaafaysaan yuu idinku xambaari khilaafkaasi, an yusiibakum, inuu idin haleelo, midlu maa asaaba qowma Nuuxin, wixii qowmu Nuux haleelay oo kale, aw qowma Huudin, midlu maa asaaba qowma Nuuxin, wixii haleelay wax la mida qowmkii Nebi Nuux, aw qowma Huudin, ama cadaabkii haleelay qowmkii Caad, aw qowma Saalixin, ama cadaabkii haleelay qowma Saalix. Intaasoo ummadood baa idinka horreeya, wixii ku dhacay oo kale yuu idinku dhicin aniga yacni khilaafkaad ikhilaafsantihiin darteed. Anigu waxa xaaladda aniga i khusaysa waa wax la xallin karo, laakiin xaaladdu aniga ima taagnee, waa idinkiiyo Ilaahay. Wamaa qowmu Luutin minkum bibaciid, ku darsada oo qowmkii Nebi Luud halkii lagu halaagay idinkama dheera. Wastakfiruu rabbakum, Ilaahiinna u towba keena. Wastakfiruu rabbakum, Ilaahiinna dembi dhaaf weydiista. Uma tuubuu ilayhi, Ilaahayna u soo laabta. Inna rabbii, rabbigay, raxiimun, naxariis badana weeye, waduudun, oo addoommihiisa ehlu khayrka ah jecel weeye. Alwuddu waa jacaylka. Ilaahay saalixiinta wuu jecel yahay, qowmka uu jecel yahay iyo jamaacaduu jecel yahay ku soo biira. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa Shucaybu, Shucaybow, maa nafqahu, ma fahmayno, kaiira mima taquulu, arrimo badan oo aad ka hadasho ma fahmno waxay ku saabsan yihiin. Kaiiran mima taquulu, in badanoo waxyaalahaad nagala hadlaysa ah ma fahmayno waxay ku saabsan yihiinoo ma garanayno. Axadkanay leeyihiin ma fahmayno waa axadka afhayeenka u ahaa nebiyada Ilaahay oo dhan, oo rasuulkeennu inoo sheegay uhi khatiiba alambiyaa baa la yidhaahdaa. Waa fasiix, hadalkiisana ilaa sabiyada mumayiska ah baa fahmi kara. Mowduucuu ka hadlayana waa mowduuc waadixa oo towxiidkuu ka hadlaya, Ilaahay baa kelidii ah ee iska daaya asnaamtan. Laakiin hashii diiddaa geeday ku xoqata ma weydo, waa isyeelyeel iyo ismakeeki weeye. Waxay ku yidhaahdeen, Jilci hadalkaad ku hadlayso, ma fahmayno luqadaha iyo erayada aad isticmaalaysee. Wa innaa annagu bay yidhaahdeen waannu dhaarannaya naraaka waxaannu kuu aragnaa fiinaa markaadna dhex joogto daciifan, wax awood badan agtayda kuma lihid. Shakhsi ahaan markaannu eegno daciif baa tahay oo awood badan oo naga kaamaanacaysa ma haysatid. Walowlaa rahtuka, haddaan qabiilkaagu jirin kaasaa naga kaamaanacayee, waannu dhaarannayee rajamnaaka, dhagax baannu kugu dili lahayn. Rajmigu waa dhagxin. Adigu shakhsi ahaan macno weyn nooguma fadhidid, iskamana kaayo celin kartid, laakiin qabiilkaad ka dhalatay ayaanaan ka badbaadayn haddaannu wax ku yeello. Wamaa anta adigu ma tihid bay yidhaahdeen Shucayb calaynaa agtayada bicasiizin, wax qiima ah kuma lihid bay yidhahdeen. Ambiyadii Ilaahay baa sidaa ay u xaqirayaan. Nebi Yacquub Shucayb wuxuu yidhi, qaala Shucaybu wuxuu yidhi, qaaluu waxay yidhaahdeen, waa yahay, qaala yaa qowmi, qowmkayga wuxuu yidhi, marka wuu u jawaabayaa, wuxuu yidhi qowmkaygiiyow, arrahdii ma jilibkayga iyo qabiilkaygaa acazu idinkala qiimo batay calaykum korkiinna min Allaahi, Ilaahay ma waxaa ka qiimo batay agtiinna jilibkaygaa idinka miisaan weyn oo Ilaahay igagama baqanaysaane qabiil baa igu xurmaynaysaan miyaa? Ilaahayna wattakhadtumuuhu waxaad ka dhigateen waraa'akum gadaashiinna dihriyan, wax dhabarka laga tuuro, wax dhabarka la dhigay oo aan la qiimaynayninoo gadaal loo tuuray miyaa Ilaahay idinla ahaaday? Inna Rabbii Rabbigay bimaa tacmaluuna muxiit, alla Ilaahay muxuu ka warhayaa waxaad ka shaqaynaysaan. Haddana xaliimnimo iyo dulqaadkiisaa ku daaqaysaan. Wayaa qowmi, qowmkayow, haddaynu ismari weyno xaqii ay igu diideen, icmaluu calaa makaanatikum, xaaladdaa aad ku sugan tihiin ku shaqeeya. Innii aniguna caamilun, waan shaqaynayaa. Waa goodigii ugu dambeeyey, waynu kala baxnay. Ha iga dhowrina inaan marna idinka tanaasulo towxiidka, xaqa iyo towxiidka iyo Ilaahay waxdaaniyaddiisa marnaba kama gorgortan gelayo. Anigu taydaasaan ku noolaanayaa, taydaasaanan ku dhimanayaa. Idinku haddaad gaalnimadii iyo sanamkii aad diiddeen inaad ka tanaasushaan, sidiinaa ku wada. Innii aniguna caamilun, sidaydaan ku shaqaynayaa. Sawfa saban dhow taclamuuna waxa aad garan doontaan man axadkeenna ya'tiihi uu u yimaado cadaabun cadaab, cadaabkaasoo yukhsiihi dulleeya. Iyo waxaa kala caddaan waman axadka huwa kaadibun, ruuxa beenaalaha ah iyo saadiquna wuu kala caddaan doonaa. Wartaqibuu, iska yara korta, iska yara suga. Innii anigu macakum raqiibun, amba waan idinla sugayaa mustaqbalku siduu aynu noqonno in yar cagta u dhigo aynu wada eegno cidhib dambeedku siday noqoto. Wartaqibuu, suga. Innii anigu macakum la jirkiinnaan raqiibun, amba waan ka foolinayaa wakhtiga iyo waayaha iyo sabanka soo socda wuxuu ku dambeeya aan wada sugno. Walammaa jaa'a amrunaa, Ilaah baa wuxuu yidhi, walammaa goortii jaa'a uu yimi amrunaa, guddoonkayagii iyo amarkayagii markii uu yimi, guddoonkaasoo ah in qowmkii Nebiyullaahi Shucayb la halaago, markii go'aankaasi uu Ilaahay doonay inuu fuliyo oo uu go'aankii Ilaahay uu fuliyey, najaynaa waan badbaadinnay Shucayban, Shucayb baan badbaadinnay calayhi asalaatu wasalaam, iyo waaladiina aamanuu macahu, intii la jirkiisa alla rumaysayna waan badbaadinnay. Biraxmatin mina, naxariis xaggayaga ka ahaatay bay ku badbaadeen. Wa akhadat aladiina dalamuu, waxaa haleeloo qabtay kuwii daalimiinta ahaa assayxatu, dhawaaqii malakuljibriil ku dhawaaqay ayaa haleeshay, oo markuu malakuljibriil ku dhawaaqay qaylo aanay xamili karaynin, gariirkii qayladaa darteed ayaa garka wadnuhu dhammaan hoos u wada go'ay. Fa asbaxuu waxay ahaadeen fii diyaarihim, guryahooda dhexdeed, jaasimiina, kuwo jilbaha u yaalla, jilbahay u wada dhaceen. Markii garka wadnuhu go'ay ee maskaxda dhiiggii waraabinaya uu ka dhammaaday ayay dabadeedna jilbaha dhulka ku wada dhufteen. Ka'an waxaabad mooddaa lam yaqnow inaanay jiri jirin fiihaa magaaladan dhexdeeda, inaanay weligoodba ku noolaanin dhaqdhaqaaq la'aanta iyo xarakaad la'aanta magaalada ka taagan, bando Qof bini'aadmi oo dhaqdhaqaaqayaaba ma jiro. Waxaad u mooddaa shalay inaan bini'aadmiba ku noolayn meesha. Alaa, dhagaha fura. Bucdan, fogaansho wuxuu u sugnaaday limadyana, dalkii Madyan la odhan jiray waxaa u sugnaaday fogaansho min raxmat illaahi, ay ka dheeraadeen naxariistii Ilaahay. Waxay la mid tahay kamaa bacidat, siday u dheeraatay oo naxariista Ilaahay uga fogaatay Hamuudu, reer Hamuud oo Nebi Saalax loo diray. Labadaa reer naxariistii Ilaahay way ka galbadeen, way ka fogaadeen. Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina. Qisadii Nebiyullaahi Muuse kooban baa halkana aynu qadar yar kaga warramaynaa. Walaqad lawallaahi baan ku dhaaranaya baa Ilaahay yidhi, waxaa xaqiiqo ah arsalnaa Muusa, inaan Muuse raacinoon la dirnay biaayaatinaa, aayaadkayagii, wa sultaanin, iyo xujo, mubiinin, aad iyo aad u cad, xujo aan la dhaafi karayn oo ruuxii caqli leh dabar ku noqonaysa baan u dhiibnay. Aayadaha iyo suldaanka ilaa Fircawna baan u dirnay, xaggii Fircoon iyo wa mala'ihi, guurtidii la joogtay ee madaxyaweyntiisa ahayd. Faattabacuu, ha yeeshee waxay go'aansadeen inay raacaan amra Fircawna. Markay Nebiyullaahi Muuse warkiisa iyo Fircoon baatilkiisii ay isbarbar dhigeen, garaadkoodii naaqiska ahaa wuxuu siiyey inay Fircoon ayidaan oy taageeraan oo ay ku daydaan. Faattabacuu, waxay raaceen amra Fircawna, amarkii Fircoon bay raaceen. Wamaa amru Fircawna, amarka Fircawnna ma ahaanin birashiidin, mid toosan. Wuu ambiyey Fircawn oo innii araakum waa kii ku lahaa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Odhaahda caynkaasee Fircoon uu ku beerlaxawsanayay qowmku been bay noqotayoo wuu habaabiyey Fircoon qowmkii. Aakhira markay timaaddo, yaqdumu, wuu horgeli doonaa Fircawn qowmahu, qowmkiisa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Waxaa hoggaanka qaban doona oo ciidanka gaardiga hormari doona Fircawn iyo intii raacday. Fircawn baa xagga hore la dhigi doonaayoo hormaraya. Yaqdumu qowmahu, qowmkiisuu hoggaaminoo hor socon yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha. Fa awradahum, wuxuu ku arooriyey annaaru, siduu u waday ayuu ceelka naarta ku arooriyey. Wa bi'sa, waxaa ugu liita alwirdu, meel lagu arooro, almawruudu, kaa lagu arooray. Aroor bina makhluuqaad ku arooraan, aroorkaa Fircawn uu ku arooriyey qowmkiisa cadaabka ayaa ugu liita. Wa bi'sa, waxaa ugu liita alwirdu, aroor, almawruudu, kaa lagu arooray ee Fircawn qowmkiisa u horgalay. Wa utbicuu, waxaa lagu sii gelbiyo, la sii raaciyey fii haadihi, adduunyadan markay ka sii baxayeen, lacnatan, waxaa lagu sii sagootiyey lacnad Ilaahay ayaa la sii raaciyey markay dhimanayeen. Wa yowma alqiyaamati, gelbiskooduna maalinta qiyaamo markay soo baxaanna waxaa soo dhoweyn doonoo lagu soo gelbin doonaa lacnatan iyadana. Waxaa adduunyada lagaga saaray lacnad Ilaahay baa sii raacday. Markay soo baxayaan qiyaamahana waxaa soo dhoweyn doona oo lagu soo dhowaynayaa naclad Ilaahay. Bi'sa, waxaa ugu liita alriftu, wax la isku kaaliyo, almarfuudu, kaa la isku kaaliyey. Kaaladu waxa weeye ruuxa waxtar kuu soo doonta, ama dhibaad ha noqdo, ama kaalo ha noqdo, ama maxaanku idhaahdaa shaxaad ha noqdo, wixii la isa siiyabaa rifdi laydhaa. Wa bi'sa, waxaa ugu liita alrifdu, wax la isku kaaliyo, almarfuudu, kaa la isku kaaliyo lacnadda ah. Ruux kaaladiisii ay noqotay ama dhibaadiisii ay noqotay, maxaanku ama gaafihiisii uu noqday naclad, wax ka liitaa ma jira baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Dalika min anbaa'i alquraa naqusuhu calayka minha qaa'imun wa xasiid. Habeennadan oo dhan waxaan idinka warramaynay baa Ilaahay leeyahay waa taariikh dad horeo adduunyadan joogi jiray. Idinku maanta dunidan uguma horraysaan wax ka taliya. Ummado idinka cimri weynaa oo idinka awood badnaa baa adduunyadan soo maray, wararkeediina waannu idin siinay. Daalika kaasi wuxuu ka mid yahay min ambaa'i alquraa, magaalooyinkii jiray warkoodii weeyaan. Naqusuhu, waan kaaga sheekaynaynaa, waan kaaga warramaynaa, calayka yaa rasuula Allah, adigaan kuu marinaynaa. Minhaa, qaryadaas, qaa'imun, mid weli taagan.
Wa xasiidun, iyo mid la haamay oo sida maxaanku dhaha beerta loo jaro ee majada loogu gooyo qaar loo dabar jaray. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa ummadihii horee tegey weli qaar baa aahaartoodii iyo raadadkoodii wax ka taagan yihiin, oo guryahoodii maanta haddii aad doontaan aa indhaha saari kartaan. Waa qaa'im weli aathaara buyuutihim, guryihii ay dhiseen raadadkoodii weli way jiraan. Internetka gal, haddaad weydiiso qowmu Caad iyo aahaartoodii iyo qowmu Thamuud iyo aahaartoodii, markiiba kuu soo bandhigaya guryahay ka qori jireen buuraha. Watanxituuna min aljibaali buyuutan faarihiina Ilaahay lahaa, internetkaad ka arki doontaa. Iyo ummado aan wax raadihiba ka jirin weli oo Ilaahay halaagay, meelihii lagu halaagayna wax raadahoy kaga tegeen aanay jirin. Kuwaa la haamay ee la dabar jaray een xataa muuqaal ka hadhin iyo qaar weli taagan oo muuqaal ka hadhsan yahay, labadaba way leeyihiin. Intaa ummad la soo halaagay, wamaa dalamnaahum, maanaan ku gefin oo kumaanaan gardarrayn, maanaan dulmiyin, xaq darrana umaanaan geysan baa Ilaahay yidhi. Walaakin dalamuu anfusahum, ayagaa naftooda dulmiyey oo macsiyadii iyo kufrigii iyo shirkigii iyo gaalnimadii ay naftooda u dooreen midhihii ay ka goosteen weeyaan. Famaa aghnat, waxay kaafiday ma jirin, canhum xaggooda, aalihatuhum, ilaahyaalkoodii, allatii aalidahadaasoo yadcuuna ay caabudayeen, min duuni illaahi, Ilaahay ka soke, min shayin, shayna umay tarin. Waxay Ilaahay ku beddel qaateen markay wax caabudi jireen ee asnaamta ahayd, markii Ilaahay uu go'aanka qaatay, sanam keliyahoo badbaadiya dadkiisii waa laga waayay. Famaa aghnat, may kaafinin, canhum xaggoodii, aalihatuhum, ilaahyaalkoodii waxba way tari waayeen, allatii aalihadaasoo yadcuuna min duuni illaah, Ilaah ka soke ay caabudayeen, min shayin, shaynaba way u tari waayeen. Goorma? Lamaa jaa'a amru rabbik, markii uu yimid guddoonkii Ilaahay, ilaahyaalkoodii gadaal bay u wada fadhiisteen. Wamaa zaaduuhum, ilaahyadii la caabudayay may siyaadin, hayra tatbiibin, ay hayra halaakin. Altatbiib waa halaagga weeye. Asbaabta qowmkan lagu halaagayba ilaahyaalka ka mid ahaa. Sanamkan Ilaahay duunkii la caabuday midhihii ka dhashay ee cadaabka ahaa waaba ilaahyadan baa la eedayba, oo waxaa lagu cadaab mutaystee lagu halaagay waa shirkigiin iyo gaalnimadan iyo asnaamtan. Wamaa zaaduuhum, ilaahyaalkii la caabuday umay siyaadin qowmkii caabudayey, hayra tatbiibin, wax aan tatbiib iyo halaag ahayn. Wakadalika akhdu rabbika, sideedaba waa uun sidaasoo kale qabashada Ilaahaagu, idaa akhada alquraa, markuu magaalooyin Ilaahay qabanayo sidaasuu Ilaahay u qabtaa. Qurahaasoo wahiya qaryadaasina daalimatun ay tahay midii gafsan. Ummadka qaryooyinka gafsan sida kuwaa loo qabtay buu Ilaahay u qabanaya. Wakadaalika, waa taasoo kale, taasbay kuula too tahay, akhdu rabbika, qabashada Ilaahaagu waa sidaasoo kale, idaa akhada alquraa, markuu magaalooyinka qabanaya halaagayo, wa hiya daalimatun, markay weliba qaryadaasi daalimo tahay ehelkeedu. Inna akhdahu, Ilaahay qabashadiisu, aliimun, waa mid aad u xanuun badan, shadiidun, oo aad iyo aad u daran. Inna fii daalika, taariikhdan sidaasa waxaa ku dhex jira, la'aayatan, cibro iyo wax ku qaadasho ayaa taariikhdan looga warramaya. Yaase ay wax cibro u noqonaysaa? Liman khaafa, axadkii ka cabsaday, cadaaba alaakhira, cadaabka dambeeye ruuxii ka cabsaday, Alla ilaah cibray u tahay taariikhdani. Daalika, aakhiradaasi, yowmun, waa maalin, majmuucun, la kulminayo, lahu, yowmkaa xaggiisa, annaasu, waa maalin khalqiga oo dhan la soo jamcin doono. Wadaalika, maalintaasi qiyaamuhu aakhiradaasi, yowmun, waa maalin, mashhuudun, lasoo wada xaadiraya. Malaa'igtaa imanaysa oo jinkaa imanaya oo insigaa imanaya oo xayawaankii oo dhan baa imanaya oo soo wada xaadiraya. Waa mashhuud, maalin laga soo wada qaybgeli doono. Wamaa nu'akhiruhu, yowmkan dib baan u yaro dhignay. Sababta aanu qiyaamaha dib ugu dhignay maxay tahay baa Ilaahay ka jawaabaya. Wamaa nu'akhiruhu, gadaal umaanaan dhigin, ilaa liajalin, inaan muddo, macduudin, oo tirsan inaan dib u dhignay mooyaane, la'aanteeda ha ka yaabina. Intii muddo ahoo Ilaahay qorsheeyey unbay dib u aalaysaa mooyaane, waa wax muddaysanoo way iman doontaa. Wamaa nu'akhiruhu, yowmkan dib umaanaan dhigin, Ilaa liajalin macduudin, ajal iyo muddo tirsan baa Ilaahay uu qorsheeyey. Yowma maalinta ya'ti uu imanayo qiyaamuhu, laa takallamu ma hadli doonto nafsun naf afkaa ka juuqi doontaa ma jirto ilaa biidnihi. Axad Ilaahay u idmou yidhaha fulaanow hadal, malag hebelow hadal, nebi hebelow hadal. Maalintaa amar Rabbi fartaa la wada taagaya, saasaa loo wada taagaya. Nin hadli karaa, ruux hadli karaa ma jiro ilaa biidnihi, Ilaahay idan ruux ka haysta mooyaane. Dadka meesha tuban haddaan idinka warranno, fa minhum waxay isugu jiraan oo ka mida shaqiyun, mid tacab khasaaro hoogay, wa saciidun iyo mid liibaanay. Shaqigu waa kii tacabkiisii ba'ayee hoogay, wa saciidun iyo mid liibaanay oo tacabkiisii xasilay. Labadaasunbaa maanta meesha taagan. Maxay kale yihiin markaa? Abaalkooduse muxuu noqonayaa? Fa ama aladiina ma kuwiiba shaquu shaqiyoobay, fa fi nnaari naarta dhexdeeday ahaadeen. Lahum waxay u sugnaaday fiiha fi nnaari naarta dhexdeeda zafiirun neef aad iyo way neef kudin doonaan. Zafiirku waxa weeye marka si aad iyo aad u laxaad badan qofku uu naqaska hoos u qaato. Marka lagaa xanaajiyo ama aad naxdo ee cabbaar aad yaro fadhido, neeftaad si laxaad leh markaad murugoonayso aad u qaadataa, marka dambena si laxaadle baad neefta u soo celisaa. Marka waxaa Ilaahay ka warramayaa ruux mucuurtoon ah oo ogsajiintii ku yaraatay oo si dhib leh hawada ku jiidanaya, si dhib lana hawada u soo celinaya ayay noqon doonaan baa Ilaahay yidhi. Zafiir waa neefta marka la qaatee naqaska la raaciyo de qofka sawd laga maqlo. Shahiiqna markuu aada u neefsanayo ee neef kudinaya weeyaan. Hadday neef qaadanayaan iyo hadday soo celinayaanba si dhib iyo dhibaato leh ayay neefta u qaadanay u soo celinayaan. Khaalidiina fiiha shaqiyaalku, fa ama aladiina shaquu kuwa shaqiyoobay ee ayaan darraaday ee ehlu naarka ahi, khaalidiina fiiha naartay ku waarayaan, maadaamat asamaawaatu waalardu inta samooyin jiraan iyo inta uu dhul jiro naarta way ku waarayaan. Ilaa maa shaaa Allah, inta Ilaahay, ilaa maa shaaa rabbuka, inta Rabbigaa ka doona mooyaane. Marka haddii ifka la joogana sama way jirtaa, dhulna waa jiraa. Haddii aakhiro la tagana sama way jirtaa, dhulna waa jiraa. Arduljanna iyo samaa aljanna, samaa aljanna saanqaafka ugu sarreeya samada maxaanku idhaha jannadu waa carshiga Raxmaanka tabaaraka wa tacaala. Dhulka jannaduna miski iyo yaaquut iyo marjaan iyo macaadin buu ka samaysan yahay aada u qaaliya. Jannaduna dhul bay leedahay, naartu dhul bay leedahay, qayb ka sarraysana way leedahay ahlu naareedka. Marka haddii ifka la joogana isamka samo wuu jiraa, isamka dhulna wuu jiraa. Haddii aakhiro la tagana magacaasi wuu jiraa, mar walba waynala soconayaa. Intay samo jirto ee dhul jiro ayay ku jirayaan, abadal aabidiin baa laga wadaa. Oo Carabtaa waxay odhan jirtay haadaa wuu daa'imayaa maadaamat asamaawaat waalard. Markuu shayga maalan uu damaanad ku siinayo, shayganaan kaa iibinaya yaduuma maadaamat asamaawaat walard bay odhan jireen. Waxaanaan kaa iibinaya waa wax cimri dheer, inta cirkiiyo dhulku joogaan jiraanba wuu jiraya. Luqadii ay yaqaaneen baa Ilaahay kula kalaamay oo wuxuu yidhi ehlu naareedka shaqiyaalka ahi naarta waxay ku jiri doonaan inta cir iyo dhulba jiraan, ilaa maa shaaa rabbuka, inta Ilaahay uu ka doono mooyaane. Maa shaaa rabbuka waxaa laga soo reebayaa bay yidhahdeen culimmadu, dad baa naarta geli doona muslimiin ah oo ehlu tawxiid ah laakiin caasiyaal ah. Marka Ilaahay kaga soo gooyo waxay dembi galabsadeen naarta, Ilaahay ku waarin maaye wuu ka soo saari doonaa. Ilaahay ku waarin maaye wuu ka soo saari doonaa. Qoladaasaa Ilaahay ka istinoonaya oo la leeyahay qaar baa naarta ku waari dooninoo Ilaahay markay dhammaystaan ciqaabkooda uu dib uga soo saari doonaa, iyagoo qaxootiyana naarta la geen, yacni jannada lagu soo xarayn doonaa. Ina rabbaka Rabbigaa facaalun falid badane ayuu yahay limaa yuriidu wuxuu maago ee uu doonayo. Qoladaasi waa shaqiyaalkii. Wa ama aladiina kuwii miyaa suciduu la liibaaniyey. U fiirso, qolada hore waxaa la shaquu oo ficilka iyagaa loo tiiriyey, kuwii shaqiyaalka noqday Oo faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, soo lama odhan? Kuwii gaalnimada iyo shaqiyanimada ikhtiyaarkooda ku doortay. Qoladan kalena mabniyun lilmajhuul baa laga dhigo, kuwii la liibaaniyey baa Ilaahay yidhi, oo camalkeenna iyo ficilkeennu inaanu goyn karaynin jannada ayuu Ilaahay ina dareensiinayaa. Ee markaad adigu la timi in yar oo towxiidkii ah ayuu Ilaahay kugu abaaliyey waxaan camalkaagu goyn karaynoo abaalmarin ah. Nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, ruuxna jannada camalkiisa kuma geli doono. Markaasaa waxay yidhaahdeen, xataa anta yaa rasuula Allah, ma adiga xataa? Markaasuu yidhi, xataa ana camalkayga kuma geli karo haddaan ilaa bifadli illaah. Haddii camalkeenna iyo nicmada Ilaahay la ysu goynaayo, camalkeennu mihqaala daratin muu gooyeen. Indhahaa keliya had wax ku arkayso, qadarka aad isticmaashay haddii lagu xisaabiyo, carabkaa leyla nahaar yulqamaya awoodda uu bixinayo haddii lagu xisaabiyo oo lacag lagaa qaadayo, kamaad dhammaan karteen. Absad mithaal, tusaale yar baan ku siinaya. Car dhakhtarka aad maanta aan Hargeysa, waxaa jira qayb lagu sifeeyo keliyaha. Haddii maalintii lagu sifeeyo hal mar, $50 baa lagaa qaadanaya, waa markay ugu yar tahay. Haddii laba jeer laguu sifeeyana $100 ayaa lagaa qaadanaya. Waa keliyaha ijiinka weyn ee halkaa lagaa daloolinayo, ee halkaa lagaa daloolinayo, ee aanad weliba shaqaynayna lagulaha dhaqdhaqaaqin, sariirtaa kama kici karti, halkaasaa lagaaga sifaynaya. Adduun way kaaga dhammaatay, laakiin inay naftu kugu jirto keliya lagugu maslaxaya. Markaasaa haddana markii laguu sifeeyaba $50 lagaa qaadanaya. Ma ogtahay kelyahaagu inta jeer ay maalintii dhiigga ku sifeeyaan? 32 jeer bay 24 saac sifeeyaan. Waa labada keliyoodee aan culayska kugu hayn. Haddaad ordayso, haddaad fadhiisanayso, haddaad seexanayso, ma dareemaysid. Waa wax yara intaa laaleeg. 32 jeer bay sifeeyaan dhiiggaaga. Min 50 ku dhufo iyo miyaha ma soo saartaa? Ma saaraysid. Wadnahaagu intee in leeg buu bixiyaa maalintii oo dhiigga? 5ta litir ee ku jirta jidhkaaga dhiigga, maalintii walba intaasoo kun oo jeer buu litirkii walbaaba wadnaha soo dhex maraa oo kala qaybinaya, mid oxygentii, mid kaarboonkii, intaa kala wadaa. Ma seexda habeen iyo maalin wadnuhu. Keliyuhuna habeen iyo maalin ma seexdaan. Adiguba yaro seexdoo nasto. Keliyuhu markaad seexato adoonkaadi ku haynin, hadhow markaad cabbaar joogto iyadoo kaadi ku haysa ayaa toosaysa. Waa maxay sababtu? Keliyihii iyagumay seexana, way saamalaylayeen. Sambabadan aad arkaysaa habeen iyo maalin ma seexdaan. Intee oo jeer baad maalintii daqiiqaddii naqaska aad qaadataa? Haddaad dhakhtarka tagtana, oxygen baan kugu xidhayaa buu ku odhanayaa, ee lacag keen. Halka mare oxygeenta lagu xidhay misaad bixinaysa? Halkaasi kaaga xidhan tahay, afku wuu ku daboolan yahay, waad xidhxidhan tahay, sariir baa dul taalla. Iminkana adoo iska laafyoonaya oo iska xaragoonaya biduun yacni kulfa ayaad iska neefsanaysaa, iska socotaa, saa doontaad yeelaysaa. Maasha Allah, wax kaa mashquulinaya shaqadaadii adduunya tii aakhira midna ma jirto. Marka camalka aad samayso ee khayraad ah haddii lagugu dhufto manaaficda jidhkaagu ay qabanayaan, saddex baan ka sheegay, ma goyn karayso mana soo saarayso lacagta intaa leeg. Ee adiga waxaa lagaa rabaa, Rabbi tabaaraka wa tacaala amaraka qaliilan wa ajaraka kaiira. Wax yar buu Ilaahay ku weydiistay oo Ilaah towxiidkan kaa rabaa. Aakhiro marka la tago ee naarta ay galaan ehlu naareedku, ayuu Ilaahay la hadlayaa. Wuxuu odhanayaa, hebelow, haddii maanta aan ku siiyo adduunyada muggeedoo dahaba iyo laba jibaarkeedoo lacag dahaba haddaan ku siiyo, cadaabka aad ku jirta ma ku furan lahayd? Markaasuu odhanayaa, waan ku furan lahaa, adduunya wax allaaliya waxay macna ii samaynaysaa ma jirto. Markaasuu Ilaahay leeyay, kadabta, been baad sheegtay. Intaa wax ka fudud baan markaad adduunyada joogteed ikhtiyaarka lahayd, intaa in ka sahlan baan ku weydiisto, waadigii diiday. Maxaan kaa dalbaday? Khaaliqaagii baan ahay ee ictiraaf bes, i aqoonso, intaasaan kaa rabay. Waadigii adduunyadii diiday. Maanta markaa maxay adduunya tartaa? Markaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu inaga warramayaa inaan camalkeennu waxba inoo tarayn inuu Ilaahay saciid inaga dhiga mooyaane. Wa ama aladiina kuwii miyaa suciduu la liibaaniyey.
Iyagu kuwaasi fa fi ljannati, jannada dhexdeeday ahaadeen, khaalidiina fiihaa, way ku waarayaan, maadaamat isamaawaatu waalardu, inta cirka iyo dhulku ay jiraan, cirarka iyo dhulalku ay jiraan, ilaa maa shaaa rabbuka, intii Ilaahay ka doona mooyaane. Intaa Ilaahay ka doonaa waa kuwee? Waa kuwo aan ku waari doonin oo gadaal dambe markay naarta ka soo baxaan iman doona. Ragna mar allaaliya markay abaalmarintu bilaabantaba Ilaahay jannaduu geynayaa. Qaar kalena inta cadaabka la geeyo ayaa gadaal dambe marka dambe jannada laga keenaya. Kuwaasi markaa kumay waarin jannadii, cadaab bay soo mareen, gadaal dambey markaa ku dambeeyeen jannada. Cataa'an waa deeq iyo bixin, jannadu waa hibo iyo hadiyad. Hayra majduudin, hayra majduudin, hayra maqtuucin, wax kala go'ayana ma laha. Biyihiibaa dhammaaday iyo daqiiqdii baa dhammaatay iyo saliiddii baa dhammaatay iyo shaamboodii baa dhammaatay iyo waxaas laguma qashin maayo. Oo iminka markaad ifka joogto eed gurigaagii tagto adoo biilku kugu yaryahay oo islaanta ku tidhaahdo maanta sonkortii way naga dhammaatay, xaydha wadnaha qaybi dhalaasha, ha maxaa bahashii dhameeyso taa maalin dhoweydun keenay. Wax ka naxdin badani ma jirto. Waxaa marka lagu yidhaahdo ilmihii xafaayaddiibaa ka go'day, war waxaan mashquulkanaan doonanay waa maxay? Adigii baa ishiifaya. Aakhiro ma jirto waxaas. Xafaayad lagaama rabo, bariis lagaama rabo, baasta lagaama rabo, daqiiq go'aysaa ma jirto, wax allaaliya wax lagaa doonayaa ma jiraan. Cun oo cab oo raaxayso weeyaan. Hayra majduud, hayra maqtuuc, shay aad u baahato wuu go'an yahay lagu odhanayaa ma jirto. Wa sidqan waa sidaa Ilaahay baana inooga warramay tabaaraka wa tacaala. Weliba camalkeennu ma goyn karo ee waa catiya min Allah. Cataa'an waa deeq baa Ilaahay yidhi, hayra majduudin, aan kala go'aynin weeye. Falaa taku, haddaba ha noqonin, fii miryatin, ina ha ka shakiin, mimaa yacbudu haaulaa'i, gaaladu waxa ay caabudayaan marna shakiyuu kaa gelin. Maa yacbuduuna, ma caabudayaan, ilaa kamaa yacbudu aabbaa'uhum, sidii aabbayaalkood ay u caabudi jireen, min qablu, iyaga hortood. Nimankan gaalada ahi waxaanay caabudayaan inuu baatil yahay ka shakeen. Waddaday hayaan waa waddayo ku dayasho uuna dameeri dhaan raacday bay ku jiraan. Aabbahaybaa caabudi jiray unbaa deliil laga dhiganayaa oo dhaqan bay noo ahayd, caado la gooya cadho allay leedahay unbay ka wadaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay marnaba dariiqa ay dadkaasu raaceen Ilaahay kayrkii caabudaya ha ka shakiin inuu baatil yahay. Maa yacbudu haaulaa'i falaa takun, ha noqon, fii miryatin, mid ka shakiya, mimaa shayga yacbudu uu caabudaya haaulaa'i kuwaas. Maa yacbuduuna, ma caabudayaan, ilaa kamaa yacbudu aabaa'uhum min qablu, aabbayaalkood siday u caabudeen asnaamtunbay kaga dayanayaan. Wa innaa annagu baa Ilaahay yidhi, lawallaahi baan ku dhaarannee, muwafuuhum, waan u oofin doonaa, nasiibahum, sadkooda iyo abaalka qaybtay u heleen. Nasiibku waa sadka, sadkay aakhiro ka helaan oo naar ah waannu siin doonaa, hayra manquusin, iyadoo aan laga nuqsaaminayn. Annaqsu waa nuqsaaminta. Ka nuqsaamin mayna cadaabkooda intii ay xaq u heleen. Nin walba waxaan u qiimaynaynaa aahaamtii iyo dunuubtu galay, cadaab ku sar jaran intaa ayuun baanu siin doonaa nin waliba intuu shaqaystay oo cadaaba. Walaqad aataynaa Muuse alkitaaba, lawallaahi baan ku dhaaranay Nebi Muuse waxaanu siinay kitaabkii, fakhtulifa fiihi, way isku khilaafeen dadkii markay kitaabka loo geeyey nimankii Yahuudda ahaa, sida maantaba Nebi Moxamed oo adiga Qurayshi ay isugu khilaaftay, qaarna ku raaceen, qaarna ay diideen. Walowlaa kelimatun sabaqat min rabbika, haddii go'aan Ilaahay oo hore u dhacay aanu jiri lahayn, laqudiya baynahum, dadkan iskhilaafay Ilaahay imikuu kala saari lahaa, kala xukumi lahaa intaan aakhiraba laysla gaadhin. Laakiin Ilaahay qadarkiisa wuxuu ku dhacay in wakhti lala sugo. Laqudiya baynahum, dhexdooda waa la kala xukumi lahaa. Wa inahum iyagu lawallaahi baan ku dhaartay fii shakin, shaki bay kaga sugan yihiin, minhu qur'aanka, muriibin, oo aad iyo aad u tuhum badan, oo weliba markanay ku dafirayaan dafiraad weliba go'aan dhaba ma dafiraane, waa beerka jecli xaydha jecli, toloma runbaa, toloma beenbaa, saasay ku dhex jiraanoo waxay ku jiraan laba gebidhaclayn bay ku jiraan. Wa inna kullan, ey dhammaantood, wa inna kullan, dhammaantood labada qayboodba, kula alkhaliifayn mukhtalifayni, labadan iskhilaafsan midkii la arkaba, qolada xaqa Iyo qolada baatilka, xaq iyo baatil baa laysku khilaafsanyay, soo maahan? Labada kii la soo qaadaba, lamaa ay ilaa hadday labadaasi meesha yimaadaan, layuwafiyannahum, wuu u dhammaystiri doonaa rabbuka Rabbiga acmaalahum. Qoladan xaqa wadatee khilaaftay gaalada iyo qoladan baatilka wadatee khilaaftay ahlulxaqa, midkii la eegaba, lamaa ay ilaa hadday qolooyinkaa labadiihi qiyaamaha yimaadaan, lawallaahi baan ku dhaarannay baa Ilaahay yidhi, yuwafiyannahum u oofine, layuwafiyannahum rabbuka u oofiye oo u oofiyee Rabbigaa Nebi Muxamedow acmaalahum tacabkooda. Innahu rabbi bimaa yacmaluuna khabiir. Waxay dadku ka shaqaynayaan xog ogaal buu u yahay, markhaati ugama baahna. Mar hadday sidaa tahay oo nin waliba wuxuu kasbidown abaalkeeda leeyahay, adigu Nebi Moxamed ahaan iyo muslimow, fastaqim, ku toosnow oo u toos oo qumanow, kamaa umirta, sidii lagu faray. Wixii Ilaahay ku faray ha ka leexan, adiga iyo waman taaba macaka, wixii adiga ku raacsan. Waxaan ka rabaa towxiidka ay ikhtiyaarkooda ku qaateen siday tahay inay u fuliyaan. Walaa tadqow, marnaba ha xadgudbina. Innahu bimaa tacmaluuna basiir. Innahu Alleh bimaa shayga tacmaluuna aad samaynaysaan basiirun, waa arkayaa. Walaa tarkanuu, ha u tanaasulina. Irkaanku waxa weeye iilashada. Walaa tarkanuu, ha iilannina oo ha leexanina, ila aladiina dalamuu, kuwa daalimiinta ah ha u leexanina. Oo maxaa laga wadaa irtikaanku? Waxa weeye markaad leexasho yar oo aan badnayn aada leexato. Wuxuu leeyahay Ilaahay, shayga towxiidka la yidhaahdo cidna laguma raalligeliyo, xuduudda Ilaahay cidna loogama tanaasulo. Mar haddaad adigu ikhtiyaarkaaga Ilaahay dhabta ahaad ku rumayso, Ilaahayna uu kuu qadaray inaad mu'min noqoto, gaaladu dadaal bay samayn doontaa, waxay isku dayi doonaan. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacu. Saxma weligood gaaladu intay ifka joogaan dagaal ma daynayaan, ay doonayaan inay diinta idinkaga saaraan. Dagaal baa kugu soconaya, cadow baad yeelatay markaad towxiidka qaadatay. Idan waxaa lagaa rabaa inaad rajul qawi ah oo matiin oo diintiisa ku ad adag oo wuxuu aaminsan yahay aan ku loo farin inaad noqoto. Waxaa Ilaahay ku leeyahay, ha ka marnaba gorgortan iyo tanaasulaad ha ka aqbalin arrinka diintaada. Arrinka diintaadu gorgortan yuu kaa gelin. Daciifnimo weeye in nin baatil wato oo maxaanku idhaahdaa sanam caabudaya ama bilaa diinba ahi inuu diintaada kaa fitneeyo, naaqisnimay kugu noqonaysaa. Walaa tarkanuu, ha u iilanina, ila aladiina dalamuu, kuwa daalimiinta ee gaalada ah. Haddaa iilataan, fatamasakum, waxaa idin taaban doona annaaru, naar baa arrintaa laydinkaga abaalin doonaa. Wamaa lakum, heli maysaan, min duunillaahi, Ilaahay ka soke, min awliyaa, wax idiin mid awliye ahoo maxaanku idhaha sokeeye idiin noqda iyo garab. Uma laa tunsaruuna, markay taasi dhacdana, uma intaa ka gadaal, laa tunsaruuna, la idiin hiilin maayo, la idiin gurman maayo. Wa aqim asalaata, sideedaba haddaad muslim tahay salaadaada oog, darafay nahaari, maalinta dacalladeeda, wa zulafan, iyo qaybta hore ee min alleyli, habeenka saacadaheeda ka mida. Maalintu saddex koonay leedahayoo markay cadceeddu soo baxaysa arooryada hore subaxii baa ku jira. Tare angal baan ka dhigaynaa, saddex geesood. Marka aroortii aan halkaa ka dhigno dhulka hoostiisa ay ka soo baxayso waa subaxii. Markay dacalka sare ay taagan tahayna waa duhurkii. Markay hoos u iilatana waa casarkii. Saddexdaa daraf, saddexdaa salaadood baa ku jira. Wa zulafan, qaybta hore oo min alleyli, saacadaha habeenkii ka mida, waa salaadda maqrib iyo salaadda cishaay. Shantaas salaadood ilaashada baa Ilaahay yidhi. Ina alxasanaati, wixii wanaag aad samaysaan, yudhibna, waxay firdhinayaan oy barabixinayaan, asayi'aati, xumaantii aad geysateen. Waxaa ka baawar weynaan doona khayrka aad shaqaysataan. Way isbarabixiyaan, meel ma wada degi karaan dab iyo dhagax, dab iyo biyo. Daalika dikraa lildaakiriin. Daalika arrinkaa salaadda laydin faraya iyo towxiidka laydin faraya, dikraa waanu u yahay lidaakiriin, kuwa waantooba. Wasbir, sabir yeelo, fa ina Allaha, Ilaahay, Nebi Muxamedow, laa yudiicu, ma habaabinayo, ajra almuxsiniina, dadka samaha ka shaqeeya abaalkooda Rabbi ma habaabin doonee.
Falowlaa kaana min alquruuni min qablikum. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka warramayaa asbaabtii dadkii inaga horraysay loo halaagay. Wuxuu Ilaahay leeyahay dadkaa idinka horreeyey waxaan ka weynay dad damiir u qoyan yahay, dad damiir u nool yahay oo xumaha ka dhidhiyaan ka dhex weynay. Markay iswada raaceen oo xumaantii isku wada raaceen, dad ulubaqiye ah waxuun ay ku baaqi yihiin, garashadii iimaanka iyo yaqiintii iyo milgihii iyo sharaftii ay ka dhammaadeen, ayaa waxay noqotay inaanay istaahi lahayn noocani inay adduunyada ku sii noolaadaan. Waxaan damiirba lahayn oo dareenkii dadnimo ka tegey markay noqdeen ulubaqiyaba aan ka weynay ayaannu halaagnay baa Ilaahay leeyahy. Waxaa laynaga rabaa markaa si aan halaagaasi u soo degdegin in laynaga helo in uun samaynaysa alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, inaan xumahana iska nahyino, wanaaggana aan isfarno. Waxay dib u dhigaysaa cadhadii iyo cadaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ummadihii hore asbaabta lagu halaagayna waxay ahayd in laga waayey alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Ilaahay wuxuu yidhi falowlaa haddaan heli lahay, falowlaa kaana allow muu ahaado, falowlaa kaana allow muu ahaado min alquruuni qarniyadii tegey oo min qablikum idinka idinka horreeyey, allow may ahaadaan uluu baqiyatin, dad wax uun ay ku baaqi yihiin dareenkii dadnimo, oo yanhawna cani alfasaadi, dadka ka nahiyaya xumaanta fil ardi dhulka lagu samaynayo. Ilaa laakine qaliilan in yar oo baa la helay minman kuwii ka mida anjaynaa minhum, iyaga aan kala soo hadhnayn ka badbaadinay. In yar baa la helayoo intiina waan badbaadinay. Waatabaca wuu raacay, waxaa duufsaday aladiina dalamuu, kuwii daalimiinta noqdayna waxaa duufsaday maa utrifuu fiihi, wixii loogu raaxeeyey. Nicmadii aannu u badinnay ayaa la fogaatay oo macaasidii u horseeday baa Ilaahay. Tarafku waa raaxada. Watabaca wuu raacay aladiina kuwa dalamuu, kuwa dulmiga galayna waxay shaqo ka dhigteen oo duufsaday maa shaygii utrifuu fiihi loogu nicmeeyey. Nicmadii unbay ka dhigteenuu wax Ilaahay lagu caasiyo. Wa kaanuu waxay ahaadeen mujrimiina eedaysanaya. Wamaa kaana rabbuka, asalba Ilaah ma aha liyuhlika alqura, dad magaalo iska deganuun Ilaahay kuma waaberiyo dulmiga bidulmin, si gardarro ah Ilaahay ummadaha uma halaago. Wa ahluhaa walxaal ahluhaa ahelkeeduna muslixuuna, dad wax hagaajiya ay yihiin. Laba kala saar, saalix iyo muslix baa kala jira, saalix iyo muslix ayaa kala jira. Saalixu hadduu badan yahay laguma badbaado. Nin naftiisa uun wanaajiyey oo aan dadka kale maxaa iga gala yidhaahda ummaduhu kuma badbaadaan. Laakiin cidda Ilaahay wax ku badbaadiya waa muslixiinta, dadka wax wanaajiya ee khayrkay arkayaan dadka u sheega, kuwaasaa muslixiin la yidhaahdaa, kuwaasaa iyaguna badbaada, sababtoodana Ilaahay dadka ku badbaadiya. Muslixiin buu mar walba Ilaahay ammaanaa. Marka Ilaahay wuxuu idhi tabaaraka wa tacaala, hadday dadku muslixiin leeyihiin, dad samaha u taagan oo heegan u ah hadday jiraan, ma dulmino mana halaagno baa Ilahay yidhi. Walow shaaa rabbuka, hadduu Ilaahay go'aansan lahaa, la jacala annaasa, dadka oo dhan wuxuu ka dhigi lahaa ummatan waaxidatan, ummad diin keliya isku wada waafaqsan. Walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Laakiin sida Ilaahay doonay waxay tahay walaa yazaaluuna, kama zuulayaan khalqigu, mukhtalifiina, kuwa iskhilaafa, kanaa buudiisama, kanaa hinduusa, kana dabxaabuda oo majuusiya, kanaa nasraaniya, kanaa yahuud. Khilaafkaasi waa khilaaf Ilaahay aadamaha dhexdooda ugu talagalay oo Ilaahay ikhtiyaar yani nisbiya u siiya, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Waana xikmad Ilaahay baa meesha ku jirta. Waxaana laga dhex daalacanayaa Ilaahay siduu doonaba yeelay inuu yahayoo khalqiga uu abuuray qayb baa ka mida aan mar keliya Ilaahay caasiin. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Hada qism. Awood wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina tusay inuu abuuri karo makhluuq aan marnaba Ilaahay caasiyayn, waa min iraadat illahi tabaaraka wa tacaala. Wuxuu kaloo Ilaahay ina tusay makhluuq shar mooyaane aan khayrba ka shaqaynayn, waa Ibliis iyo bahdiisa. Wuxuu Ilaahay doonay makhluuq labadaa u dhaxeeya, sharkana qaabili kara, khayrkana qaabili kara. Kuwaasi waxay nasiib u yeesheen waa bini aadmiga. Marka waxaynu halkaa ka dhex daalacanaynaa qudrat aljabbaar, Ilaahay awooddiisa iyo cadamadiisa siduu doonaba inuu yeelo. Marka Ilaahay wuxuu inagu imtixaamay Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Xilkii iyo mas-uuliyaddii cirkiiyo dhulkiiyo buuruhuba ay ka giigeen oo ay ka joogsadeen, insaankaa dhabarka u ritay. Markay insaanku dhabarka u riteen, Ilaahay wuxuu siiyey kartidii iyo awooddii ay xilkaa kaga soo bixi lahaayeen. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxr. Tashiilaad badan oo mas-uuliyadda ay ku fulin karaan baa Ilahay markaas siiyey. Markaasuu haddana Ilaahay yidhi, anoo idiin sahlay inaad adduunyadan maamuli kartaan, waxaan ikhtiyaar idiin siiyey, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Marka in Ilaahay uu bini aadmiga ka dhigo mid aqbali kara sharka, aqbali kara khayrka, waa awood Ilaahay bay halkaasina tusaysaa. Walaa yazaaluuna, ma ka zuulayaan bini aadmi mukhtalifiina inay iskhilaafaan, ilaa man raxima rabbuka, inta Ilaahay u naxariisata ee towxiidkiiyo xaqa ku midoobaday mooyaane. Walidaalika khalaqahum, inay khilaafkaas ay galaan baaba yacni loogu talagalay bini aadmiga. Sida malaa'igta loogu talagalay midnimada, shaydaankana sharka loogu talagalay, ayaa insaankana shar iyo khayrba inay qaabili karaan loogu talagalay. Wa tamat kelimatu rabbika, waxaa dhammaystirmay odhaahdii Ilaahay ee ahayd laamla'anna jahannama, lawallaahi baan ku dhaartay jahannamo waan buuxin doonaa, min aljinnati, jinka iyo wannaasi iyo bini'aadmiga, ajmaciina, dhammaantood. Bini'aadmigii naarta shaqaysta iyo jinka naar shaqaysta naar baan ka buuxinayaa. Go'aankaasaa Ilaahay hirgelinaya. Wa kullan mid la arko oo naqusuhu calayka min wa kullan mid la arko akhbaartaa ka mid ah, naqusuhu calayka, adaan kuu xog warramayna, min ambaa'i rusuli, waxayna ka mid tahay wararkii nebiyaalka. Wa kullan mid la arko oo naqusu calayka aan kaaga qisoonayno, Nebi Maxamedow, oo min ambaa'i rusuli ku bayaansan wararka nebiyada ee aan kaaga warramayno. Maxaan uga jeednaa? Maabaa ka mida, mid baa ka mida, nuhabbitu aan ku adkaynayno, bihi warkaas, fu'aadaka, qalbigaagaan rabnaa inuu xoogaysto. Marka akhbaartii nebiyada aan kaaga warranno, dhib iyo hawl waxay xaqa la soo mareen aan kaaga qisoonno, waxaad ka qaadanaysaa mooralkaa kuu dhismi doona, qalbigaa kuu xoogaysanaya. Marka akhbaartan waxa weeye waa sahay iyo zaad aad jidka la marayso xaqa ah iyo sheegitaankiisa, qalbigaagaa lagu xoojinaya. Wajaa'aka fii haadihi, wajaa'aka wuu ku yimi, fii haadihi, tan dhexdeeda, akhbaartan dhexdeeda waxaa kuugu jira alxaqu, warar dhab ah ayaa kuugu sugan, wa mawcidatun, waano ayaa kuugu sugan, wa dikraa iyo sheegitaan, lilmu'miniina, mu'miniinta waane iyo waxsheeg u ah. Waqul waxaad ku tiraa, Nebi Allow, liladiina laa yu'minuuna, kuwaan Ilaahay rumaynayna waxaad ku tiraa, icmaluu calaa makaanatikum, sidii Nebiyullaahi Shucaybba uu ugu yidhi icmaluu calaa makaanatikum, adiguna go'aankaa qaado inaanad u tanaasulaynin oo xaqa aanad ka gorgortamaynin oo aan xaqa in yaroo yacni in yar aanad uga leexanaynin. Ha ogaadeene inaad ku adag tahay iimaankaaga iyo islaamnimada, ha ogaadeene. Waqul waxaad ku tidhaahdaa liladiina kuwa laa yu'minuuna aan Ilaahay rumaynayn, icmaluu calaa makaanatikum, taa idin qancisay ku socda, innaa annaguna caamiluuna, annana taa ayadaan ku shaqaynaynaa. Marnaba labadaa layn ee isbarbar socda inay isku soo leexdaan ha naga egina. Waintadiruu, yaro korta oo suga, innaa annaguba muntadiruuna, xaaja waxay ku dambaynaysaa waan sugaynaaye aan wada dhowro. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday haybu samaawaati waalard, cidka waxa ku daahan ku qarsoon iyo dhulka waxa ku qarsoon Ilaahay buu u sugnaaday. Wa ilayhi, ay ilallaahi, Ilaahay xaggiisa unba yurjacu alamru kulluhu, arrin kasta gebagebihiisiyo saxeexa u dambeeya Ilaahay baa iskale. Facbudhu, haddii cid kale aanay Ilaahay go'aanka la lahayn, axadkaa go'aanka qaadan kara Ilaahaas caabud. Sanam aan go'aanba qaadan karayn maxaa kugu xiijinaya? Watawakal calayhi, Ilaahayna tala saaro. Wamaa rabbuka, Rabbigaa ma ahaanin, bikaafilin mid moogan, camaa yacmaluuna, waxay ka shaqaynayaan. Allahuma hdinaa ila alxaqi wa ilaa ariiqin mustaqiim.